Sheega xaqiiqadana soo bandhiga, walaalayaal. Laakiin dhalinyarta Ciise soo fadhiisanaysa ee miidiyaha soo fadhiisanaysa ee dabka sii shidaysa ama beesha Canfar mar kaste ku xaglinaya ama caayaya, iyagu kuwaasi qabiil baa eryanaya, iyaga u taalla hadalka ay ka hadlayaan. Laakiin annagu haddaan wariyaan lahay, waxyaabaha ka jira magaalooyinka kala duwan iyo waxyaabaha kale ayaan si toosa uga hadalnaa. Maanta haddii la odhan lahaa sheekha yari waa Canfar, waxaa la odhan lahaa qabiil baa eryanaya. Haddii la odhan lahaa sheekha yari Ciisu ka soo jeeda, waxaa la odhan lahaa qabiil baa eryanaya. Haddaba ninkani la hadlaya labada qabiilba kama soo jeedo. Ninkani la hadlaya haddaba dirna maaha. Haddaba waxaan nii sheegayaa, soo dhawaada, waxaan ku hayaa saaka waxaa ka dhacay dagaalkii ugu xamaama, xasuuqii ugu xumaa ay geystaan ciidanka beesha Ciise, walaalayaal, ee Jabuuti jooga, weliba loo dalbado ninka la yidhaahdo Sakariye. Haddaba ciidankan koofiyad casta, ciidankii ugu halisanaa ayaa loo dalbay shacabkii ka soo jeeda beesha Canfar oo lagu xasuuqay, walaalayaal, dalka Jabuuti, niba sida u garanaya, ama caasimada Jabuuti. Haddaba xasuuqa waxaa geysanaya ciidan huwan dharka dowladda ahana qabiil u huwan oo beesha Ciise ka soo jeeda ayaa xasuuqay maanta Canfartii siday u dhannayd, haweenkii iyo ciyaalkii, walaalayaal. Haddaba dagaalkan Jabuuti soo gaadhay Etoobiya muxuu siduu uga soo tallaabay? Waxay nii hayaa barnaamij ah, inkastay mas-uuliyiin ugu ballansany, waxay nii hayaa intayna soo gelin lambarka telefoonku meesha saruu ku qoran yahay. Waxaan ku hayaa nimanka Ciise iyo nimankan Canfar, qoomiyadda Canfar, walaalayaal, waa dad walaalo ah, waa wiil iyo abtigi, waa laba qof oona weligood kala tegay, ama ha isxasuuqaan ama ha daayaan. Haddaba dhibaatadan xagga ay ka soo jiidanayso weli waa la garan laaya. Innanka wariyaasha annaka way naga yaabiyeen. Canfar iyo Ciise weligood bay dagaalamayadu balnahaya. Meel ay ka soo dhowdahay iyo meelaha sida ay leedahay maskaxdii yarayd way wareertay, walaalayaal. Haddaba waxay nii hayaa inta badan dagaalada lagu qaaday meesha la yidhaahdo Garba Ciise ee laleeyahay waxaa lagu xasuuqay dad badan baa lagu xasuuqay. Ciidanka galay Etoobiyaan bay ahayn iyo ciidan la yidhaahdo Tigreega. U fiirsada, walaalayaal, meesha lagu duulay ee la qabsaday ee la sheegaya ummadda loo soo bandhigay ee ummadda Ciise ee walaalaha iyo ummadda Canfarta ee walaalaha laysku diraya, walaalayaal, waxa weeyaan iyagaa layska hor keenaya. Labadaa Ciise iyo Canfarna weligood ma kala quusanayaan, walaalayaal. Waa laba weligood wada degan, degaanna way wada degan yihin. Ilaahayna ma kala meesha Ilaahay baa wada dejiyey, qof kala kaxayn kara ma jirto. Meeshaa nin kasta meeshiisa uu ku dhimanaya, walaalayaal. Runtaa fiicane ninna maanta. Haddaba waxaan ku hayaa barnaamij, waxaan ku hayaa dhammaystiran, waxaan ku hayaa wariyaha noogu sugan Jabuuti warbixinta, inkastoo uu ciidanka ka baqaya laakiin soo gudbiye warbixin si toosa noogu soo gudbiye ayaan barnaamij ka sii daynaya. Haddaba walaalayaal, Ciise Jabuuti dadka jooga ama inta badan Jabuuti xasuuqa loo geysanayo shicibka ka soo jeeda Canfar ee weliba aan qorye sidan, walaalayaal, balo fiirsada, ciidan maaha, maleeshiya maaha, waa dad guryahoogii fadhiya oo ciidankii Jabuuti ay qoryo caadiya ula tegeen. Waxaan ku tusayaa si live aan ku tusaya. Anu markaan barnaamijka soo galaya caddayn baan keenaa, walaalayaal, iskama soo fadhiista, walaalayaal, caddayn baan keenaa. Gaadhsiiya Ismaaciil Cumar Geele, walaalayaal, xasuuqa uu ku wado caalamka waa la hordhigi doonaa, walaalayaal. Beesha Canfar sida loo xasuuqayo caalamka waa la hordhigi doonaa, walaalayaal. Waa genocide baa la dhaha, genocide waa xasuuq cad weeyaan. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha dalka, laakiin waxyaabaha uu samaynayo waa wax adduunku uu arki doono ama Ismaaciil Cumar Geelle maxkamad lasoo taagi doono ciidankiisa ka ama qaatay weliba hub haysta dad masaakiin iyo maatidii ku laynaya guryihiis intuu ciidan u diray. Haddaba waxaynu tusayaa, weriyuhu wuxuu isoo diray waxyaabo badan buu isoo diray, laakiin waxaan ku tusayaa wixii ugu waaweynaa baan ku tusayaa. Islaamaha uurkala ka dheeraadaan, walaalayaal. Digniin waxaa soo socota waxyaabaad ka naxdin, laakiin islaamaha uurkala ka dheeraadaan. Ciidanka Jabuuti iyagoo wata qalabkoogii ama qalabkii military wata ayay weliba qalabka sida aadka u gaashaaman ee halista ayay ku qaraacayaan gaadhiyaal oo kaad arkayseen sawiraanta laga soo qaaday. Ciidanka Jabuuti oo gaadhiyaal qufulan wata ayaa ku qaraacaya xaafadii ay deganaayeen Canfartu, hoobiyaal ku qaraacaya, walaalayaal, oo kaad arkayseen.
Waxaan ku tusayaa haddaba, waxaan ku tusayaa iyosug fideoga laga soo duubay. Askarigu marka xabadda uu ridayo, gaadhiga ayuu sii galaya. Wakaad arkaysiin, gaadhiga ayuu ku cararaya, wakaad arkaysiin. Waxaan ku tusayaa haddaba marka uu ridayo qoriga ee hadhow sheekadan ay noqonaysa genocide, waa xasuuq weeyaan walaalayaal, xasuuq beesha Canfar loo geysanayo. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle uu ka naanaasiyi doonaa, maxkamadna uu ku geli doonaa. Wakaa ciidanku waxay ridayaan xabadiyo nool bay ridayaan, wakaad arkaysiin. Warbixinada laga soo qaaday, wariyuhu sawir ka soo qaaday, wakaad arkaysiin. Waa ciidankii Jabuuti oo ku ridaya, muxuu ahaa, maatidii ciyaalkii Canfar. Walaalayaal, waad arkaysiin, wax iniga qarsoon male malaha, waad u jeedin, si fiican ba arkaysiin, si fiican baad arkaysiin, soo maa? Haddaba ciidanka Jabuuti waxay ku ridayaan hub bay ku ridayaan dadkii. Waxaan ku tusay waxbaa kuusoo socda la yaab leh walaalayaal. Dumarka uurkale ka dheeraada, hore baa nagu sheegay. Haddaba oka ciidankii oo xabaddii ridaya oo dadkii laynaya oo kuwa waxaan ku tusayaa qofka saa sheergaree walaalayaal. Waxaan waa genocide, xasuuq weeyaan ciidanka Jabuuti ay wadaan. Wakaa gaariyaashii xabaddu si toosa u socotaa. Waxaan ku tusayaa ciidankii oo ku yaacaya dadka. Okaa wataa xabaddu socoto walaalayaal, waa kuwa ciidan ku yaacaya, wakaad arkaysiin. Wataa xabaddu ka dhacaysa qoryaha waaweyn ee gaariyaasha. Wakaa, ma arkaysiin? Wakaa ciidankii baa loo dalbaday, koofiye cadti baa loo dalbaday. Haddaba ciidanku xabad nool ayay ku ridayaan dadkii Canfarta. Wakaa inii sheegay, Jabuuti inta badan waxaa la wareegtay Canfarta la wareegtay. Haddaba iminka ciidankii Canfarta, maleesh, muxuu ahaa, maleeshiyadii Ismaaciil Cumar Geelle ee koofiyad castii baa loo soo sii daayay say u xasuuqaan dadkii oo kuwa. Waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa maxkamadda lagu horgeyn kara weeyaa. Genocide waxan wey, xasuuq baa loo geysanaya. Wakaad arkayseen, xabaddu si toos ayay u dhacaysaa. Waa kuwa askartii ku yaacaysa walaalayaal. Ciidanku saaka waxay sameeyeen la yaab ayay ku noqotay. Waxaan ku tusayaa iyagoo oo kuwan, waxaan ku tusaya iyagoo hubkoogii waaweyn ku qaraacaya xaafadaha oo kuwa daaqadaha ayaa laga duubaya. Wakaad arkaysiin, dadka guryaha ayay ku xaseeyeen iyagu, laakiin si layfa ayay wariyaasha uga duubayaan daaqadaha. Waa ciidankii waxaa loo dalbaday koofiyad castii. Wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle wada waa genocide weeyaan walaalayaal. Waa kaa calankii Jabuuti ee gaadhiyaasha kuwa ku sawiran, waa kuwa ciidankii Jabuuti, waa kuwa weliba ciidanka Jabuuti iyagoo hubka intaa leeg wata way baqayaan. Gaadhiga dhufayska ayay galayaan, kabacdina sidaasay leeyiin, sidaa saasa u galayaan, sidaa iyagoo saa u yaacaya, saasa u galaya. U fiirsada, iyagoo hubkii asligii wata. Haddaba waxaan ku tusayaa, anaa kaa qabanaya, wax yidhi isug, isug, koolkaasaan qabanaya. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, iska baktii TV-ga walaal. Calaykum asalaam.
War walaal, lifekaagaan la socdaa. Anu gabar Soomaaliyeed baan ahay.
Waa qabiilkee tahay walaal? Qabiilkee tahay?
Ya?
Qabiilkee tahay walaal, haddaad gabadh Soomaaliyeed tahay?
Gabadh Daaroodaan ahay oo Jabuuti taqaana. Markaas askartana waan kala aqaanaa. Uma maleeyo inay tahay ciidanka koofiyad casta, waa ciidanka dharka buleega sita. Bahashay daadinayaanna waa tailmaha dadka indhaha ka ilmaysiisa.
Isug, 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 maxaa tiri walaal?
Waxa weeji waa ciidanka booliska la yidhaahdo. Ciidamada waan kala naqaanaa, mana aha xabado ay daadinayaana, waa marka dadku mudaaharaad sameynaya ama rabshad jirto.
Bahasha lagu tuuray indhaha ka ilmaysiisa.
Oo gabadh Daaroodaa tahay, maxaa ku baray in Jabuuti ay ciidanka waxaa yihiin? Aad baan ku salaamaya. Gabadh Ciiso isqaranaysa weeyaan. Waxaan nii sheegaya, walaalayaal, war weligaa qabiilkaaga ha qarsan. Ciidankani uu dalbada koofiyad casti weeyaan, walaalayaal. Xasuuq bay u geysanaysaa kale, waa genocide waxa wada Ismaaciil Cumar Geele. Dadku Canfartu ma hubaysna, walaalayaal. Say ku ogaatay gabadhan Daarood baan ahay? Say ku ogaatay ciidankan inuu yahay ciidankii ridaysa, ciidanka ridaysa? Say ku ogaatay? Oo bal Ilaah baa nigu dhaashay, maskaxdiina geliya. Haddaba Ciise, runta sheeg, waxba isqarqarin, dhibaata mara Daarood iyo waxaa ku dhuuman. Haddaba mid baan nii sheegaya, ciidanku waxaan kutusayaa, waxbaan nii waday, gabadhaasa iga soo dhex gashan, raalli aada, walaalayaal. Ciidanku wuxuu ridayaa xabadiyo nool, walaalayaal, oo kaad arkayseen. Ciidanku Ismaaciil Cumar Geelle u dalbaday koofiyad castii weeyaan. Haddaba waxaan ku tusayaa fiidiyooyada laga soo duubay, fiidiyooyaad ka naxaysi weeyaan oo lasoo gudbiyey ama dadka sida loo laayo, walaalayaal, oo ay ciidanka u laayeen muxuu ahaa kasoo jeeda. Wakaad arkayseen, ka dheeraada dumarka uur kale, walaalayaal. Wakaad arkayseen, gurigiisa ayuu dhex fadhiyey, xabad ayaa lala dhacay. Inkastoo TV-gan loo ogolayn in maydan kasoo sii dayna, raalli ahaada, walaalayaal. YouTube waa ka mamnuuc inaan kasoo sii dayno maydkiyo waxaa sababtoo ah maxaa idanay YouTube-ka waa ka mamnuuc dadka in laga nixiyo ama dadku inay ilmaha kasoo dhaco ama uur kasoo dhaco. Haddaba anigoo ilaalinaya shuruudaha YouTube-ka, anoo ilaalinaya ama anoo TV-ga shuruudihiisa ilaalinaya, wax yar baan niga dheeraysiinayaa si hadhow inta badan sawir ay noqoto. Waad arkayseen, guriga dhexdiisa ayaa sawiraanta lagaga soo qaaday, ayaa lagu dhex dilay gurigiisi. Waa hubka dhacaya ama askartu waxay ku rushaynaysa, walaalayaal. Haddaba dadkaasaa loo xasuuqaya waa dadkii kasoo jeeda, walaalayaal, Canfar. Waxaana xasuuqaysa ciidankii Jabuuti, walaalayaal. Dagaalkii wuxuu isla soo galay Etoobiya, Jabuuti ayuu isla soo galay. Haddaba waxay noqonaysaa haddeeta waxay noqonaysaa Ciise inuu u dagaalamayo, walaalayaal, dowladdii Jabuuti ay u dagaalamayso Soomaali Maxamed. Sidaasa fariintaas wada ogtiin, walaalayaal. Soomaaliya oo dhan baa ka oyday ama ka xanaaqda, walaalayaal, waxay ciidanka Jabuuti u geysanayaan shicib ka soo jeeda Canfarta, walaalayaal. Waxaan arkay Soomaali badan oo la soo hadlaysa, Daarood iyo Hawiye, oo hadda nii sii dayn doono oo noo martiya, inay ka yaabeen ciidanka Jabuuti waxay u geysanayaan shicib ka soo jeeda Canfar eena hubaysnayn, walaalayaal. Meeshu maaha xaruntii lagu dagaalamayay. Ciidanku hadday dagaal doonayaan, Jabuuti ha aadaan meesha la yidhahda Etoobiya. Hallo, salaamu calaykum, walaal, soo dhawow. Walaal, qabiilkaaga? Gadabursi. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Kolleyba waad arkaysaa maanta ciidanka Jabuuti xasuuq weyn bay geysteen.
Annagu Canfar baa nahay dee, Canfar Cali iyo Samaroon Cali baa nahay. Annagu waan taageersanahay Canfarta.
Marka Canfar Cali iyo Samaroon Cali ma walaalaad tihiin?
Walaalaanahay, haa, waa ilmaadeeraday walaalaanahay, lama taaban karo, car ha ku dhacan ogaas.
Okay, ciidanka haddaad saa leedahay adagoo Gadabursiya oo tidhi waxaan nahay Samaroon Siciid, xagga Canfar may Samaroon Cali iyo Canfar Cali waa dad walaala. Marka ciidanka Jabuuti waad ku jirtaa, muxuu ciidankaagu uga difaaci waayey Canfarta ciidanka laynaya maatida?
Maya, way soo socotaa hawshu, kuma dhici karaan iyo hawshu way soo socotaa, cashir baa loo dhigaya Ciise Waraabe. Annagu Canfar Cali baa nahay. Canfar waa laga gardaran yahay, Canfar gardara ma taqaano.
Waa gartay.
Canfar waa dad dhibaato badan maaha, waa dad dhaqan wanaagsan. Mar walba waa laga gardaran yahay. Jabuuti waxba kuma haystaan, dadkii dhargey baa ku dul la dhacsanay.
Okay, seegad arta maanta markaa xasuuqa ciidanka koofiyad casta ay u geysteen shicibka Canfarta, mar haddaad tahay wiil Gadabursiya?
Askartii Jabuuti, askartii Gadabuursiya, askartii Canfareed baa iyaguna hal iyo hadhow tolo bilaabaya, hadhow tolo Ismaaciil qoorta la soo qaban iyo Ciisaba.
Okay, aad baad umahadsan tahay, waa aad baad umahadsan tahay. Waad arkaysin, walaalayaal, kolleyba Canfar Cali iyo Samaroon Cali waa dad walaala. Okay, intaasaan ka gudbaya. Haddaba waxaan idin sheegayaa inta ugu badan Jabuuti ciidankiisu wuxuu aad u xasuuqay maanta. Waxaan kutusayaa, weli laisma gaadhin, waxaan kutusayaa videoaan kutusayaa ama waryuhu si toosa usoo duubay ama inta badan yesu koolkana qabanaya. Halo, salaamu calaykum. Halow walaal, soo dhawow, qabiilkaaga?
Qabiilkayga waa Ogaadeen.
Ogaadeen, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Canfartii iyo Soomaalidaad ka hadlaysay baan u malayn.
Waxay saad u hadlaysay walaal, maad xanuunsanaysaa? Caadi u hadal.
Bahalkii baa dhagaa igu jiray, haddaan ka saaray. Bahalkii baa dhagaa igu jiray, haddaan ka saaray.
Ka saar walaal.
Haddaan ka saaray, ha.
Seed u aragtaa ciidanka Canfarta meesha kama dagaalamayaan, laakiin maantiya waxaa la xasuuqay ciyaal baa maanta la xasuuqay. Seed u aragtaa?
Wallaahi kolley anu ciyaal la xasuuqay ma arkaynin haddee, laakiin ciyaal la xasuuqay iyo haween oo garba Ciise Canfarta ku xasuuqday baan ogahay.
Taana kuma caddayn karna walaal, waxaanan ku caddayn karin. Meesha Etoobiya dagaal weyn baa ka socda. Canfarna ma saari karna, Ciisena ma saari karna, laakiin Tigree baa dagaalamaya. Tigreegaasi dhulka uu qabsaday ama dhulka uu kusoo dhow yahay, waad ogtahay adoo ogaadeena ciidanka Liyu Booliska la yidhaahdo inay ka hortageen ama ay tageen dhulka ay ka dagaalamayaan TPLF ama Tigreegu. Marka taa caddaynteeda ma hayno, ma odhan karno Canfar baa xasuuqday. Hadalkaasina wuxuu inagu noqonayaa hadal dib inagu soo laabta. Canfartu meelay ka xasuuqaysay adigu Ciisaha maad joogtay? Maraykanna waad igala hadlaysaa.
Maxaan u joogi waayey markay meesha tageen? Meeshaas oo Canfar deegaankeed ma ahan oo kii la siiyey ee 2014 Canfar la siiyey maamulkeedu mas-uul ka yahay, soo ma ahan?
14 Cabdi Iley, Cabdi Iley, Cabdi Iley, waad arkaysay xukun buu riday. Iska daa Cagjar iyo waxaa. Adigu dhulka Etoobiya dagaal weyn baa ka socda, Canfarta dagaalka soo laalaabanaya. Ininka ogaadana Ciise baad caawinaysiin, sida la sheegayo Ciisaha aad baad u caawinaysiin ciidankiina ka soo jeeda Liyu Booliska. Maxaa ka jira hadalka?
Ciise waanu caawinhaynaa, aad baanu weliba waxa u dambeeya aanu la garab taagannahay. Ciise waa niman walaaladana oo Soomaaliya, meelaanu kaga hadhaynana male. Dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeedna waan difaacaynaa.
Marka Ciise, okay.
Ismaaciil Cumar Geelana aan kuu sahay. Ismaaciil Cumar Geele Canfartu la socdaa, Ciise lama socdo. Waa ninka Ciise iyo Soomaali dhabar jebiyey. Marka aanu meelu Canfar ku xasuuqayna ma garanay. Canfarta hub iyo lacag buu soo siiyaa.
Okay, adigu Ogaadeen ahaan waxaad raacsantihiin beesha Ciise, aad taageersantihiin mar haddii xukunkiinuna uu ka jiro maamul uu ka jiro maxay galbeedka Etoobiya. Ininku mar kasta Ciise aad la socotiin oo Canfarta duulaan baad ku tihiin, soo ma haddaad tihiin Ogaadeen?
Anagu Canfar duulaan kuma nihin, laakiin dhulka Soomaaliyeed hanoo daysa. Anagu maxaa naga dhexeeya Canfar? Dhul baan kala leenahay. Dhulkaas Soomaaliya baa iskale, Ciisa iskale. Faraha ka qaadeen. Xuduudku siduu ahaan jiray ee weligeed la ahaan jiray ilaa Xayle Salaase ilaa Mililiq, Canfar meeshoodii ha joogeen. Tigree baa dhul siiyey, dhul Soomaaliyeed xaqdara loogu daray. Tigreena dhul lagama qaadan karaan oo intay ka qaadaan Canfar ma siin karaan, dhulkooda ha siiyeen.
Okay, so khalad, okay.
Ahaan jiray.
Waa gartay. So khaladku kuma noqonaysa adigoo xukuumaddii Jigjiga ama xukuumaddii Etoobiya haya inaad laba qabiil adu kala eexatiin? Soo labada qabiil hadda way isla degaan oo waad ogtahay Jabuuti Canfar iyo Ciise way wada degaan. So adigu kuguma noqonayso inaad laba qabiil u kala eexanaysid iyagoo labada qabiil ay meel mar kasta wada degaan? Sow lama odhan karo Ogaadeenku meesha uu ku socdaba isma garanayo?
Labada qabiil waayo? Bal ii sheeg, ma Canfar iyo Ciisa isleeg mise Canfar iyo Soomaali baa isleeg? Waayo labada qabiil?
Labada qabiil ee dagaalamaya, Canfar iyo Ciisa yaad tiri waxay ku dagaalameen Garba Ciise. Haddaan hadalkaaga raaco, adigu sow lama odhan karo dowladdaadii dhannayd ee Etoobiya ee galbeedka Etoobiya dhammaan waxaad la socotiin Ciise? Sow lama odhan karo oo Canfarta dhan baad ka soo marteen marka aad leedahay xaggan Ismaaciil baa ka taageeraya?
Hadda Ciisuhu soo Soomaali maahan? Canfartuna soo maamul Canfar oo sida Somali State oo kale, Canfar State Soomaaliya oo Canfar ah. Marka ma qabiil yar oo Ciisa iyo Canfar baa isla siman?
Aad baan ku salaamaya walaalayaal. Waad arkaysiin, Soomaalidu way iska hadal badan yihin. Ninkaa Ogaadeen, walaalayaal, afkiisa wuxuu ku caddaystay inay la safan yihiin hadday Ogaadan yihiin beesha Ciise. Walaalayaal, waxaan ognahay beesha Ogaadeen inay caawinayso ama dagaalka ay ka caawinayso qeybta Etoobiya kabacdi markii Etoobiya Liyu Booliska loo diray dhammaan dhulka ay ka dagaalamayaan TPLF ta. Haddaba waxaan ku hayaa warbixino kala duwan baan kusoo tabin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan eegi doonaa qabiiladu sida ay u kala taageersan yihiin ama sida ay u kala awoodda badan yihiin. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Soo dhawow walaal.
Sultan, xalay baad ka hadlaysay sheekadii xalay aad ka hadlaysaa ku dhacday Canfar. Ninkan hadlaya Ogaadeen, horta Etoobiya Canfarta waxaa eega dastuurka Etoobiya. Waddanka Etoobiya Soomaali male. Ogaadeen hadduu yahay, Ciise hadduu yahay, qaxootibay ku yihiin
Waa Ogaadeen u taageeray, waa Ogaadeen.
Waxaad tidhaahdaa dhulkaagaa lagugu haystaa, iska daa Ciise, waxa lagu haystaa dhe.
Qabri Dahar iyo Goday bay Xabashi haysataa, badroolkaagay haysataa, hooyadaa iyo aabbahabay haysataa. Waxay ka qaadayaan Canfar ma jirto. Dastuurka Etoobiya ilaaliya. Soomaaliduna waa qaxooti, waddanka ma laha. Taasi waa ta Etoobiya.
Waan gartay.
Ta Jabuuti waxa weeyaan dowladdii Jabuuti baa yaa hub u qaybisay. Mar alliya markay adkaadaan Ciiseba, dowladdii ayaa laynaysa dadkii Canfartii oo lugta u qabanaysa. Xalay dhul badan bay qabsadeen, dowladdaa wada laysay, xabidaa lala dhacay. Maanta qoriga waxa lagu ridaya waa Canfarun. Dowladdii Jabuuti baana waxaan samaynaysaa. Markaa laba mid bay u dhacaysaa: Jabuuti waa lagu kala guurayaa, Canfar waxay samaysanaysaa dowlad u gaara, two state baa la kala samaysanaya ama federaal. Waayo Soomaalidii weyneyd baa burburtay oo toddoba toddoba gobol u kala baxday oo iyakoo isku afa, isku diina, isku dada ayay haddana Somaliland, Puntland, Galmudug, Khaatumo State, Hirshabeelle, Jubbaland bay u kala baxeen, Hiiraan State. Ma fahanti?
Waan gartay.
Canfar iyo Ciise islama noolaan karaan, laba maamul bay kala yeelanayaan. Waxa adduunyadana soo dhexgalaysa in Etoobiya ka mas-uula calanka federaalka ee Xabashida iyo Oromada iyo Tigreegu leeyihiinba. Soomaali waa iyada, wax halkaa laga weydiiyaa ma jirte. Jigjigaa lagu haysto, 2 milyan baa degan oo Soomaali. Wax ay ka tahay Etoobiya bisadda Xabashida ka qiimo badan oo waxay ka tahay ma jirto Etoobiya. Ma fahanti?
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan Etoobiya Soomaali kuma hadli karto, waxna kama samayn karto. Sida Cabdiiley baa god lagu ridi kara hadduu hadlo kan madaxweynuhu. Cabdi baa loogu geyno halkaasuu dajida kula cabi iyo dajidu kula cabi, khamrada Xabashidu halkaa kula cabi. Marka Etoobiya fartaa loogu yeedhaa Soomaaliga, waxa sameen laydhaha yuu sameeyaa. Waxa weeyaan kii aabihii guursadaaba waa kii kale. Marka horena Tigree baa qaba ogaadeen, maantana Oramaa guursatay. Marka waa sodohoo mar walba ka yimaado ma iska guursanaya iyaka, hadal ma laha taasi. Jabuutina xalay baad sheegaysay, dowladdiibaas xalay toole niman Ciisaa oo dowladda ku jira saafaf iyo rasaas iyo qoryo u soo dhiibay inama yaroo Ciisaa. Waxaa la yidhi xabadda iyo rasaasta la dhaca.
Waan gartay.
Ninka booliska haystaa ka dambeeya Magafaa la ydhahaa. Ninka booliska haysta waxaa la ydhahaa Cabdilaahi Cabdi baa la ydhahaa. Waxaa la ydhahaa Magafe, waa ninka xalay baastooladaha u qaybiyey Ciisaha.
Okay, xaaladdan maxay ku dambaynaysaa hadda? Maatidii iyo ciyaalkii Canfar baa la xasuuqay Jabuuti, ciidankii militariga koofiya caastii baa loo dalbaday. Maxay ku dambaynaysaa xaaladdan baad leedahay adoo siyaasiya?
Caawa waxa weeyaan intoo badan waxa degan suudka la ydhahaa, waxa degan Canfar gobollada u waaweyn, hadday tahay Ubuq, Randa, Diqil, Tajoora, ool dhulkaasoo dhan. Caawa wixii Ciise jooga waa lagu laynaya, intii ay halkan ku laayeen baa lagaga jaray. Xaaladanna waxay ku dambaynaysaa waa khatar. Odaygii waddankan xukumayey already dhiig baa ku furmaa laleeyahay caawa iyo mooyaan caloosha xanuunaysa wax lalaayo, isagu koomuu ku jiraa. Ma fahanti?
Waan gartay.
Waa kii madaxweynaha ahaa ee dembigan ka dambeeya, Ismaaciil Cumar Geelle la dhahay, isagu caawa koomuu ku jiraa. Ma dagaaladunu ka qaaday? Ma Isagu koomuu galay, kooma, calooshaa soo dhacday.
Maxaa ku dhacay? Muu xanuunsanayaa?
Wuxuu leeyahay boqolkoolba hala dhaha uu leeyahay, caloosha wax ka soo dhacan wax weyn.
Allaha caafi. Midbaan ku weydiinayaa. Okay, xaaladan Canfarta iyo Ciisaha waa dad mar kaste abti iyo wiilkiya. Xaaladan maxaa soo celcelinaya hadda? Faransiiska waa kala dhex galaya oo layidhi dowladda Etoobiya dagaalka weyn istaajinaysa. Etoobiya hadday baaba'do, waxay noqonaysaa Jabuutina inay baaba'do, dadku ay kusoo yaacaan. Marka taasi intayna dhicin, Faransiiskiibaa hadda soo dhex galaya oo wadahadal u dhigaya kooxda la dhaha TPLF iyo inta badan dowladda Abiy Axmed. Haddaba xaaladan maxay ku dambaynaysaa Canfartan iyo Ciise?
Xaaladan waxay ku dambaynaysaa filinka waa taqaanaa, bahalkan la yidhaha Tom and Jerry, ama bahal filin oo Jabuuti laga daado la yidhaha Fatu Tudu, Fatu Tudu, ama Tom and Jerry, ama bisadiyo jiir ma heshiiyaan?
Aad baan ku salaam, Mustafa. Waa gartay.
Dadkan Ciisiya Canfartu waxay isku yihiin bisadiyo jiir, ma heshiin karaan. Waa Tom and Jerry. Waxa weeyaan mar waloo la heshiiyaba, waxa weeyaan Ciisuhu farta Canfartu eegaya, far hadduu kor qaado, far baad kor qaaday buu leeyahay Ciisii. Ma heshiin karaan ilaa yoomal qiyaamihii baa sidan la isku leynaya. Xalkoodu wuxuu ku jiraa sida dowladda Etoobiya loogu kala sameeyey kelinka Soomaalida, ka Canfarta, ka Tigreega, ka Oromada. Waxay ku kala badbaadayaan inaa loo sameeyo solutionkooda wuxuu ku jiraa Laba state ama federal inaa loo sameeyo, dhaqaalaha kala qaataan, dhulkoodana kala lahaadaan.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Waad maqlaysa walaalayaal, waa siyaasi inta badan falanqeeya ee muxuu ahaa kana soo jeeda beesha Daarood. Walaalayaal, mid baan nii sheegaya. Inta badan waxaan leeyahay wararkani dib ba usoo laalaabanayaan ama ay soconayaan. Walaalayaal, wararka naga soo gaadhaya magaalada Jabuuti ayaa maanta sheegaya galinkii dambe in ciidanka sida gaarka u tababaranay koofiyada casto weerar culus ay ku qaadeen xaafadda ay degaan Canfartu. Kabacdina wax yar isugu. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay adiga iyo dadka ku daawanaya.
Walaal, soo dhawow, waan kaa qaadnay, soo dhawow. Qabiilkaaga?
Ani Samaroon baan ahay ee waxaan ku darsanaya Inuu arrintan inayna Canfar iyo Ciisaba shaqo ku lahayn oo Ismaaciil Cumar Geelle haw dabada ka wado oo waktiga ku fogeysanayo.
Waan garta walaal. Waan gartay.
Maadaama haw Ciisaba aada u cadaadiyo oo Ciisaha laaynayo oo xidhxidhay oo jeelo lagu jiraan oy ka firxadeen raggii kasoo hor yimid, kasoo horjeestay oo dhan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle qabiil kuma shaqeeya, wuxuu ku shaqeeyaa, wuxuu raadsadaa kursigiisa siduu ku yeeshan lahaa. Marka dadkan isagaa iska hor keenaya oo raba inuu waktiga ku fogeysto.
Sax.
Marka isaguna wuxuuna la shaqeeyaayoo kale TPLF Etoobiya ka dagaalamaysa iyo isagu xidhiidh bay leeyihiin.
Okay, maxaa dhali loo xasuuqay maantida iyo Canfarta maanta Jabuuti loogu xasuuqay markaa haddii Ismaaciil?
Isagaa ka mas-uula, Ismaaciil Cumar Geellaa ka mas-uula. Dad hu qorsheeyey baa laynaya. Haddii Ciise uma dhanno, waa dadka shicibka uma dhanno, dad qorshaysan oo isagu soo diyaarsaday buu u diraya haddii la laynayana. Marka dadka inaa dadka shicibka inay isnabadgeliyaan, dad wada degan meesha weeyi, dad kala tegaya maaha. Ilaahay baa kaa ku wada beeray, waa dad walaala ah. Dhulku ma guurayo, dhulka waa la wada leeyahay. Marka inay labada qabiilba, labada qowmiyadoodba hay masxaladooda gartaan, shicib ahaan ay u gartaan, dowladdan dhinac ugu soo wada jeestaan Ismaaciil Cumar Geelle yaan ugu baaqayaa.
Okay, waad maqlaysan walaalayaal. Gabadh ka soo jeeda beesha Gadabuursi oo ku baaqday inuu Ismaaciil Cumar ka dambeeyo filimkan oo dhanba. Haddaba walaalayaal, waxaan nii sheegayaa inta ugu badan maanta dagaalada ka dhacay magaalada dalka Jabuuti. Waad arkaysa. Wax yar isug, anaa kaa qabanaya. Wax yar isug, in yar isug, anaa kaa qabanaya. Meeshan walaalayaal, xaafadda waxa weeyaan Canfartu ay degaan. Waxay ku yar sug, wax yar walaal, anaa kaa qabanaya. Waxay ku qaraacayaan ciidanka Jabuuti, waxay ku qaraacayaan madaafiic bay ku qaraacayaan. Please and please, yar sug walaal, anaa kaa qabanaya. Please and please, wax yar isug. Waxaan ku tusayaa haddaba inta badan waxay ku qaraacayaan hub bay ku qaraacayaan. Wakaad arkayseen. Wax yar anaa kaa qabanaya, sug saaxib. Haddaba 100 telefoon, laa ilaha illa Allah. Okay, callkaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum, soo dhow walaal. Halow, isug isug, qofkanaan dhige. Waan ku maqlaya, ku soco walaal.
Waxaa rabaa, waxaa tiri askartiibaa dadka dilaysa baa tiro hasuuqaysaa dadkii Jabuuti ku noolaa.
Haa walaal, waxaan soo caddaymaan haynaa, soo bandhignay.
Waar dadka meesha ku jira beenta ka daaya. Anu gabar Ciisaanahay, beenta dadka daaya. Boorame baa
Waa kaa walaalayaal, waa kaad arkayseen. Waa gabadh Ciise, waxay diidan tahay hadalka aan sheegayno, way diidan yihiin Ciise, way ka xun yihiin walaalayaal. Waad arkayseen, ciidankii baan soo bandhignay, 100 jeer baan ciidanka soo bandhignay walaalayaal. Waad arkayseen, qof kasta wuxuu iska diidayaa, waxay isleeyihiin genocide baa la wadaa walaalayaal, xasuuq waxan weeyaan. Waxaa la xasuuqaya Canfarta, la xasuuqaya Jabuuti lagu xasuuqaya. Marka waxay diidan yihiin in warka ka jira Jabuuti la sheego oo la caburiyay doonayaan. Wariyaashuna walaalayaal mar kasta way soo gudbiyaan Jabuuti, inkastay cabursan yihiin wariyaashu soo gudbiya warbixinadan, laakiin haddana warbixintii si kasta dadku warbixintii waa la soo gudbinaya. Meesha dad baa lagu xasuuqaya oo degan walaalayaal. Haddaba waa kaad arkayseen xaafadahan kuu sheegayo ay Canfartu degan yihiin, waa kaad arkayseen walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geelle ciidankiisa koofiyada casta wuxuu ku qaraacayaa hubka walaalayaal. Waa kaad arkayseen, waa kuwaa dadkii ooyaya walaalayaal, wataa hubkii xabaddii socoto, xaafadii Canfartu ay degaysa walaalayaal. Innaku waxaan haynaa warbixinaan haynaa sax si saxa. Dadkii waxay doonayaan markaa inayna caburiyaan walaalayaal. Annaku wariyaal baan nahay madax bannaan, wax waan sii daynaa walaalayaal. Haddaba xaafadani waa xaafadda Canfartu ay degaan. Ciidankii ugu halisanaa ee Jabuuti ayaa lagu soo daayay, waad arkaysa, wakaad arkaysiin.
Wakaad arkaysa Canfarta wax lagu qaraacayo, walaalayaal. Wata xaafaddu ka dhex socota xaafadda dhexdeeda. Afka lagu hadlaya dhegeysta, walaalayaal, waa Canfar afkooga kuwa. Waa hubkii Jabuuti, dadka o dhan baa soo qoray, waa hubkii Jabuuti kuwa. Waa kuwa eeg, waa kuwa guryihii. Ismaaciil Cumar Geelle markaa wuxuu ku talagalay inuu markaa meesha dagaal kale ku furo. Xaafadaha dhammaan waxa lasoo duubay muuqaalada iyagoo ku socda hubku, walaalayaal, wakaad arkaysiin. Waa kaabale hadalku dadku waxay ku hadlayaan af Canfarayaan uma fahmaya. Dhegeysta, walaalayaal, waa hubkii Jabuuti. Wallahi dad bay soo hubkii dee haa, dad baa dad masaakiintii maantidii baa lagu xasuuqayaa, soo maa? Haddaba walaalayaal, inta ugu badan ciidankii markii dambe, walaalayaal, waxay sameeyeen si life ayay dhulka usoo galeen, oy caadi xabadda usoo galeen magaaladii dhexdeeda. Markii guryahay soo galeen, calanka meesha ku sawiro, calankii Jabuuti waad la socoteen. Gaariyaasha la wato waa gaariyaashii qufulnaa weeyaan. Waka weliba sawiraantan ciidanka Jabuuti iyagoo si toosa xabadda u ridayin oo kuwa, walaalayaal, meesha annagu caddayn baan keenaa markaa soo bandhigin oo kaa ciidanku si toos ayuu xabadda u ridaya. Waxa uu ku ridayo shicib weeyaan. U fiirsada, walaalayaal, waxani maaha wax walaalayaal dadka walaalaha ee William tegi. Marka aan leenahay, walaalayaal, dadka gacmahan isku qabsiino, waa tan oo kale. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku xasuuqayaa beesha Canfar, wuxuu ku xasuuqayaa waa dowladnimada maanta uu leeyahay. Maanta anaa Ciise ah ayaa haya xukunka, walaalayaal. Marka runtaan isku sheegno, walaalayaal, marka tan oo kale aan ka hadalno, waxa weeyaan xukunka anaa haya. Okay, inta badan waxyaabaha noocan oo inta badan ciidanku waxay adeegsanayeen qoryaha uu ka dhaco, qoryaha xagga sare uu saaran yahay shiishka oo kuwa wakaad arkaysiin. U fiirsada, wakaad arkaysiin, qoryihii waxay jitaan gaariyaasha xagga dambe saara, qofka shiishka xagga sare uu saaran yahay. Haddaba waxani goormay dhacday? Maanta duhurnimadii ayay dhacday. Jabuuti dagaalkii Itoobiya ayaa ku soo baahay. Ismaaciil Cumar Geelle dadka Canfar iyo Ciise hadduu iska hor keeni waayo oy walaale iskaga dhigi waayo, isagaa maanta xukunka ugu sarreeya haya. Gaadhsiiya Ismaaciil Cumar Geelle, uu daawadaa TV-ga Rays Hotel, gaadhsiiya Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka maanta haddaad isku marin weyda burcad oo dadkaa maanta aad heshiisiin weydo, maxkamadda Hague way ku sugaysaa. Waa genocide waxaad wadid, waa xasuuq aad ku wadid ummad kale weeyaan. Haddaba adigoo shaarkii dowladda huwan, adigoo ciidankaagii ay joogaan, ayaad ku xasuuqaysaa ciidankaagii qabiil ahaan aad ku xasuuqaysaa ciidankii kale, waxay kugu noqonaysaa genocide. Haddaba inta badan Ismaaciil Cumar Geelle, hadda xukunkaagu waa cusayb. Ummadda walaalaha haddaad iska horkeeni weydo ood magdhown aad ka bixin weydo dadka la xasuuqay iyo guryaha la burburiyey, waxay kugu noqonaysaa in maxkamad lagu soo taago. Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa ka dhacaya Jabuuti, Itoobiya waxaa ka dhacaya lala yaabaya, laakiin Jabuuti maanta nabadda iyadaa iskaga ciyaaraysa, walaalayaal. 77-ka xornimada qaadatay, laakiin Jabuuti saan arkayo iyadaa iskaga ciyaaraysa, walaalayaal. Haddaba waxaan nii sheegayaa, waxaan eegi doonaa, walaalayaal, waxaad la socotaa warar kusoo biira haddii la yidhaahdo. Waxaan eegi doonaa bal waxaa ka soo kordha. Waxaad ogtihiin in ciidanka militariga ama ciidanka koofiyad castu ay la wareegeen dhammaan xaafadaha kasoo jeeda inta badan ay degayeen Canfartu, inay isku haraareeyeen kabacdi markii ay ka baqayaan in dhammaan Canfartu ay la wareegtay Jabuuti. Canfarta oo inta badan ciidankii loo dalbaday koofiye casta ama militarigii ugu adkaa dhammaan xaafadaha Canfarta oo ciidanka booliska weliba kasoo jeeda Ciise ay ku wareegsanyiin, kabacdina ay diideen dhaqdhaqaaq inay sameeyaan. Kabacdi markii ciidanka Canfartu ama dadka Canfartiina guryahooga ay kasoo bixi waayeen, kabacdi ayna waxba doonan kari waayeen, ciidankii Jabuuti ama Ciise kasoo jeeda oo ku haraaraysan dhammaan guryaha kasoo jeeda Canfarta, walaalayaal. Waad arkaysin, walaalayaal, warbixinta waxa fiican in sideeda loo soo gudbiyo, walaalayaal. Laakiin dadkan le, walaalayaal, waxa ma jiraan, waa dad qabiil u cararaya ama qabiil u soo baxaya. Haddaba waxaan ku haya, walaalayaal, nin weyn Oo aan garanayn qabiilka uu ka soo jeeda, laakiin waxa uu ku hadlaya aad yaabaysid baan doonaya wax yareen tuso. Ninkani inta badan waxyaabaha Facebookyada ama dadka uu waxaan kutusayaa Canfartii oo ka yaacaysa. Waxaan kutusaya horta video, waxaan kutusayaa Canfartii oo ka cararaysa guryahoogii ama meydkii la kala guri layo, walaalayaal. Wakaad arkaysiin, waa laga yaacayaa guryaho kuwa dadkii meydkii baa daadsan, walaalayaal. Wakaad arkaysiin. Wakaad arkaysiin dadkii la xasuuqa guryihii la keeno, kuwa dumarkii ooyaya, walaalayaal. Wuxuu ku xasuuqay ciidanka ayuu ku xasuuqay, walaalayaal. Waad arkayseen ciidanka Jabuuti waxay samaynayaan, xadka ayay ka baxeen, sababtoo ah meesha qabiil baa ka jira. Waxaa la doonayaa shaar qabiil in lagu adeegsado ama shaar qabiil lagu laayo Canfar. Wakaad arkayseen, waa kuwan, waa kuwan, walaalayaal. Inta badan waxay ka yaacayaan guryi, waa kuwa. Wakaad arkaysiin, wakaa baleeg baleeg, shicibkii yara dhagaxaan qura ridaya, booliskiina xabad nool buu ridaya, walaalayaal. Wakaad arkaysiin, wakaa Canfarta aad baa loo xasuuqaya, walaalayaal. Wakaad arkaysiin, Soomaali Maxamed toos u daawada, walaalayaal. Wakaa haddaba wax kaste waad arkayseen, walaalayaal. Haddaba inta ugu badan wixii dhintay Allah u naxariista, inta dhaawacana waxaan leenahay Allaha shufeeyo. Ismaaciil Cumar Gelle kolleyba waa lagala xisaabtami doonaa waxuu samaynayo, waana maxkamadna waa la horkeeni doonaa, walaalayaal, inta uu ka wado ama waxyaabaha uu ka wado dalka Jabuuti. Inkastoo dagaalkii Jabuuti uu soo wareegay, dagaalkii Etoobiya uu soo wareegay Jabuuti hadeed, kabacdi markii la doonaya Canfarta joogta Jabuuti ama saldhigga ku leh ciidanka loo adeegsado Ciise ee dowladda ku jira, si la yidhaahda hadhow dad banaanbaxaya ama dad kale ayaan laynaynaa, kabacdi xaggaa qiil laga helo, walaalayaal. Haddaba haddaan nahay TV-ga Rays Hotel, mar kasta ee warbixinada waxaad nagala soconaysaa xaaladda ay ku dambayso labada qabiilla. Waxaan doonaynaa in Ilaahay gacmahooga bur uu isku mariyo, kabacdi dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Haddaba waxaan Soomaaliya niin sheegayaa ama Canfar iyo Ciisow, maanta ayaad ugu dhowdihiin, guri kasta maanta waa laga ooyaya. Haddaba waxyaabaha noocan oo kale waxyaabo halisa ayaa ku jira, walaalayaal, laakiin TV-ga ama YouTube-ka looma ogolo inaan soo bandhigno waxyaabo islaamaha uur kale uur kasoo rido, walaalayaal. Haddaba waxaan leeyahay inta barnaamijka barnaamijkeeda ku kulmi doono, wax wiil daadihinaya barnaamijka waa sheekha yar weeyaan. Bal koolkan ayaan eegayaa. Waxaan leeyahay hallow, aad baan uga xumahay ninkaan ma maqlayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal. Waxaa soo kordha waxaad ka daawanaysaa TV-ga Rays Hotel, laakiin meel kasta Ismaaciil Cumar Geelle gaadhsiiya. Waxaa la wada waa xasuuq weeyaan. Haddaad wax maqlaysin weya Soomaaliya, meesha Canfar waa la xasuuqayaa. Weliba dadkii masaakiintii joogay guryaha Jabuuti ku sugnaa ayaa ciidankii militariga loo dalbaday. Wax kaste weyne cadiya, walaalayaal. Anigu warbixinada caddaynta ayaan soo bandhigaa, meeshaas kama soo fadhiisto. Guul baan idiin rajeynaya. Qofka barnaamijka daadinayay waa sheekh yar. Waxaan leeyahay sidaa ay nabadgeliyo. Waxyaabaha soo kordha kala soco TV-ga Rays Hotel, walaalayaal.
Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Maanta dhan baad igu soo celinaysaa walaal. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaal, maxaa telefoonka u qaban lahaada? Ma iman baad ka qabanaysaa? Maadaama maxaa la idhahda gabar ciisaan ahay kuwa.
Walaal, kama qabanaye, ku soco. Halow, may maqlaysaa? Halow.
Ha, waa kuu joogaa.
Ha, soo dhawow babseerkii. Kolleyba barnaamijka waan kasii baxaya, soo dhawow.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kuu soo dhowahay uuna suldaanow.
Okay, TV-ga kolleyba waxaa ka socda Jabuuti maanta xasuuq bay geysteen ciidanka Jabuuti ama ciidanka Ciise ka soo jeeda. Canfartii baa lagu xasuuqay, sawiraan kala duwan, video waan soo bandhignay. Adiga babseer ahaan, kolleyba inkastoo tahay bara ka dhiga dalka Faransiiska, seed aragta xaaladan socotaa dalka Jabuuti?
Wallaahi xaaladda socota waa xaalad ceeba weeyin, waa xaalad ku dhow Ruwanda. Sawirkii aad maanta iska tustay waa ninka shallaha booliiska. Weli lama arkin nin idiloo booliiska xakumo shicibweynaha aa. Marka waxay yacni ka muuqataa cadhada iyo ciilka iyo qabiilnimada ku jirta. Marka dadkan dad mas'uula maaha. Anu inkastoo nahay Cafar iyo Ciise, waxaanoo keeta ma arkin. Shalay waxay ahayd ku la yidhaahdo Ilyaas Muuse Dawaale, nin wasiira wuu isqaban kari waayey. Marka dhibaatada ka socota Etoobiya ayay keeneen Jabuuti. Ummaddii waa la haaqay, ummaddii waa la suuqay, Cafartii aqal.
Hallo bobser, hallo, waa ku maqlaya, ku soco. Ha.
Sidil gaaladii baa iisoo tilefoonaysay. Marka waxan baan maxaa lahdaa iska sheegayaa. Iminkana internetkii waa la gooyey. Waxa loogu talagalay Cafarta ina genocide ah lagu sameeyo. Sheekadii baa la rogayaa. Waxay leeyihiin annaga genocide baa nagu dhacay Garbaciise. Horta Garbaciise wax jirta maaha, Gadamaytu baa la yidhaahdaa. Oo maxaa la yidhahdaa, dowladda Etoobiya wa sheegtay kelmadda Garbaciise ma jirto. Wixii dhibaatadii meesha yacni ka dhacday baa Jabuuti la keenay. Marka waxaan wax fiican maaha abtiyaashay ay iska waxeynayaan. Cafartu waa shicib weyn la dhigmata Soomaalida. Cafartu Jabuuti, waddanka Jabuuti la sheegayo, boqolkii waxay haysataa 95. Waddan looma sheegan karo, lama suxri karo. Adolf Hitler ninkii Jarmanka wuu baabi'in yacni kari waayey Yahuudda. Marka afar yacni qofoo qabiilnimo iskaga socota iyo Ismaaciil Cumar Cafar weynta ma baabi'in karaan. Cafartu Etoobiya ku nooshahay waa dowlad, Alatria yacni ku nooshahay waa dowlad, Jabuuti bay yacni ku nooshahay waana dowlad. Marka waxa waa wax ceeba weeyin. Anu labadii baan ahay, ma qaadan yacni karo. Waxana waxa ka wala dambeeya Ismaaciil Cumar Geele iyo Ciisaha nooga yimiday Gaarisa iyo Dirdhaba. Ummadii oo idil bay iskala dagaaltamayaan. Soomaalinimadii way ka baxeen, way waasheen, wax u haray ma jirto. Ilaa stateka Soomaaliga Etoobiya city bay yidhaahdeen, magaalay iska waxaysteen, iyagoo la yaqaano inay stateka Soomaaliga caasimadeedu tahay Jigjiga. Soomaalinimadii way ka baxeen, dadkii oo idil bay la dagaaltamayaan. Jabuuti Gadabuursi way baabi'iyeen, Isaaq way la dagaaltameen, Cafar way baabi'iyeen. Markaan dadkan abtiyaashay meel alla meel aheed ku socdaan mooyin. Ummaddii oo idil bay iskala wala dagaaltameen, ummaddii way ka wala baxeen Nebi Maxamed. Marka waxaan leehanay bal isku soo noqda. Waxana waxa ka wala dambeeya waa Ismaaciil Cumar, dhiil xun buu u dhigay. Marka waan ka xumahay maanta waxa yani dhacay, waa wax yani haddee dee
Bobser, midaan ku weydiinayaa, waktigaaga intaadna siisay aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, ciidanku maxay ka dooneen xaafadda ay degan yihiin Canfartu, iyo hubkan ay ku ridayaan maxay tahay, iyo waxaan dadku ay shiitamayaan? Ma waxa lagu tuhumay inay ku jiraan xaafadaha dad dagaalamaya? Ciidanku siduu tegay xaafadda Canfarta? Dagaalku siduu uga dhacay?
Wallahi waxaan heedh waa waxay iska barteenoo caalamka Jabuuti xilligaan qaadanay ilaa joogadeenna. Doctor Cali Kuba buga badan buu iskaga qoray.
Dowladda Jabuuti amba taliska Ismaaciil Cumar iyo afartiisa ilmaadeer waxay shicibweynaha Jabuuti waxaa lagu wadaa dagaal idil. Gadabuursi baa lagu bilaabay, digita laga wala dhigay Cafartana 1991-kii ilaa joogadeenna noortiga southka meel kaste aqaladoodaba lagu toogtaa. Markaanu dacwadii dil baan u gudbiyey Den Haag. Maantana Ismaaciil Cumar xitaa Ciisahan maxaa la yahdaa usoo baxbaxaya uma roono, Ciisihii idlaa buu iska toogtay. No, iminka waa waxay dee iska barteenoo gadamaytu xilliga laga qaatay, caddaytu xilliga laga qaatay oo dowladdii Itoobiyana ku markhaati furtay, cadho iyo ciilkii meesha laaqlaaqa ay yacni ka wadayeen xilligay soo waayeen, masaakiinta shicibweynaha Jabuuti Cafarta ayaa lagu soo noqday si ay maxaa la yahdaa u baabi'iyaan. Marka dabaabadaa lagu aa'ay misilo waa maxaa la yahdaa la yidhaahdo soolsool baa lagu aa'ay, wax kastaa lagu aa'ay taas. Laakiin waa tu ku burburi doonta Jabuuti lowna maanta Cafar weyntii Etoobiya ha joogto, Alatri ha joogto, meel kaste waa la taagan yahay. Cafaruna maaha, Cafarta waxa la ag yani taagan wax alla wixii Soomaaliya oy ugu horeyso Gadabursi, oy ugu horeyso Oromada, ay ugu horeyso Amxaarada. Lowna ninkan Ismaaciil Cumar ragga naftiyaasha Ciisaha dhil xun buu u dhigay. Marka maanta genocideka ka dhici doona Jabuuti waa tu Jabuuti ku burburi doonta, baske haddeed isla noolaashadii ma jiri doonto. In badan baa loo dhaafay, in badan baa laga aamusay. Maanta shicibweynaha Jabuuti intooda ugu badan Cafartu way geeriyeysan tahay. Ragga abtiyaasha Ciisaha waa inay genocideka maanta dhacay iminka ilaa xilliganaan iskala ka hadlayo dhulkii bandow baa laga dhigay, internetkii wax kasta waa la gooyey.
Dadku waxay soo qorayaan Xitaa Isaaq bay soo qorayaan dadku.
inay sheegaan.
Sahre Axmed waxay tiri macal Isaaq ayaa garab taagan Canfarta. Mid baan kuu sheegayaa, waxaan ku weydiinayaa Bobser, midaan ku weydiinayaa Xuseen, adoo raalliya, dagaalkan Canfarta markas Canfartu markastoy dagaalamaan Ciise marka marka hore wuxuu yidhaha Soomaali ma yihi, laakiin marka dagaalada uu ku jabo wuxuu yidhaha yaa Soomaaliyey. Mar haddii ay Ciise iyo Canfari Ilaahay dhul wada dejiyey, wiil iyo abtigiina ay yihiin, ama Gadabursiga baan ka soo qaadanay, iyagana Ciise iyo abti ay yihiin, waa maxay dagaaladan soo noqnoqonaya? Xal loo waayey sidee? Maxal baa loo waayey dagaaladan socda mar kastee soo noqnoqonaya, sanad markuu istaago wax soo noqonaya?
Xal looma waayin. Dagaalkan waxa ka dambeeya nin dictatora oo la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Marka wuxuu doonayaa inuu powerka in badan joogo. Marka lacagtii waddanka wuu liqay, wax kasta uu iska baabiyey, dadkan masaakiintu isku jeedinaya. Iminka dadkan Cafarta yacni soo doontay dad maxaa la yahdaa masaakiina weyn, waa dad shoomeerina, dad lacag haysta maaha, waa dad gaajo dishay, dad dheri iska karsada maaha. Haddana Ciisanimo iyo qabiilnimo baa lagu beeray. Ismaaciil Cumar baa maskaxdoodii waalay. Kolba meel baa loo jeedinayaa, kol Oromadii baa lagu jeedinayaa, kol Isaaqii baa lagu jeedinayaa, kol Gadabursigii baa lagu jeedinayaa. Laakiin maanta xitaa maantana Cafartii baa lagu soo jeediyey. Marka dhil xun buu u dhigay. Waxaasoo kaleeta wax aan la qaadi karo ma aha. Maanta waa la wala taagan yahay. Anigu dadka abtiyaashay naaskooga aan nuugay waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ha laga go'o, dheel xun buu inii dhigay. Cafartuna walaalaad tihiin, dhibaato ay Cafartu inii geysatay ma jirto. Xumaanta inta la eg iska joojiya, shaydaanka iska cawida, aqaladiina yani ku noqda. Unaa biri Jabuuti hadday iska burburto meelaad yani ku caymadiin ma haysatiin. Itoobiyana waa taa aa laynaga xidhay. Ummadooydilan inaad isku wala dirtiin maaha. Shalay Samaroo Siciid baad soo haaqdeen, daraad Oromo baad isku doonateen, caalamkana intaa qaadanay Cafarun baad yani iska dul joogtiin. Waxaan leehanay abtiyaashay Ismaaciil Cumar ka go'a. Ismaaciil Cumar waxba iniima hayo, waa lini burburini. Burburka Cafar weynta haddaanad doonayn, naftiina ilaalsada, ammaanka ku dadaala. Dadku ammaan unbaa la ini weydiisanayaa, wax beriis inii soo doonanaya ma jirto. Annakana na arka, annaka abtiga aad u tihiin, adeeradeen aad Yani tooganaysiin, isla xishooda baan leehanay.
Dad baa soo qoraya.
Haye, isla xishooda.
Ingiliish ku bedela.
Dadka yani ka joogsada baan leeyahay.
Luuqadda waan ku bedelaynaa markaan soo diyaarina barnaamijka, Ingiliishkaan ku bedelaynaa deed. Okay, Bobser Ibrahim, waad mahadsan tahay waqtigaaga intaadna siisay. Fariin maxaad uga diraysaa xagga waxa ku daawanaya? Dad badan baa ku daawanaya, inkastooy nimanka Ciisana ay yihiin abtiyaasha, xagga Canfarna aad ka soo jeedid, labadaba ay ku jiidanayaan, adiga aad u dhexaysid, haddana laba garab oo adig kaa mid ayaa dagaalamaya. Xaaladani ma is leedahay haddeeta xal baad u helaysiin, dadkana gacmaha ayaad ku saaraysiin?
Xal baa loo helayaayoo fariin baan u dirayaa abtigay ugaaska Ciisaha, abtigay iyo wax alla wixii suldaanada Cafarta maadarkii. Waxaan ka leehanay isla hadla, dhiigacafkan Ismaaciil Cumar iska dhex saara. Waxaad tihiin dad walaalo ah, waxaad tihiin dad muslina, waxaad tihiin wiil iyo abti, waxaad tihiin dad isku meel jooga.
Waan gartay.
Waa kaa.
Okay.
Waxaan leehanay markaa ininka waxaa leehdaa 1000 sannadood baad yani isla joogtiin, 1000 sannadood baad is ag joogtiin, waad isguursatiin, waad isjeclaatiin, isku faami baad tihiin, muslimiin baad iska tihiin. Dabadhilifkan Ismaaciil Cumar ha dhegaysanina, dabadhilifkan iska tuura, walaalaad tihiin, kaale isku soo noqda. Abtigay ogaaska iyo adeerada suldaanadana waxaa leehanay si degdega ha isku arkaan, si uu waddankeenu waddan u noqdo, si walaaltinimadii u jirtay ay weli u jirto, si ay waddankoogana u ilaalsadaan, ouna biri waddankan xilligay isku wala burburiyaan shisheeyaa yacni ka qaadan karta. Aakhirkana waxaa ka leehanay abtiyaasha Soomaalida ha ka bixina. Cafarta iyo Soomaaliduna waa walaalo, Cafarta iyo Ciisuhuna waa walaalo, waa dad muslina. Ammaanka ku dadaala baan leehanay, ammaanka ku dadaala. Waa kaa waxaan doonaynaa ammaan, peace and love.
Okay, aad baad u mahadsantahay Bobseer ee intaa waktigaagaadna siisay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Kulleyba Xuseen Ibrahim Xaamud oo ah bobseerka ugu qaalisan beesha Canfar, walaalayaal, inkastoo abtiyaal Ilaahay uga dhigay beesha Ciise, walaalayaal. Haddaba kolleyba intuu waqtigiisa na siiyey aad baan uga mahad celinaynaa. Isagana waxaan u mahad celinaynaa muxuu ahaa afhayeenkii beesha Daarood oo isaguna ka qayb galay markii hore, inkastoo aan ka cudur daaranayno afhayeenkii beesha Hawiye inaan weli ilaa xilligan laanahay. Okay walaalayaal, kolleyba TV-ga Rays Hotel oo qof kaste bobseere dadka ugu qaalisan ama dadka darajada weyn haysta sida Xuseen oo kale, darajo qaali u haysta, waa master, waa PhD, waa ninka ugu sarreeya ama Soomaali maanta la odhan karo ama Canfar marka la yidhaha Africa oo dhan, waa teacherka ugu qaalisan ee dalka ee Faransiiska ka dhiga ama inta badan macalinka laga dambeeyo. Haddaba boseerka waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ku noolow. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, koolka xigaan qabanaya. Dagaalkani walaalayaal, Ciise iyo Canfar goorma ayaa xal loo heli doonaa? Taa Ilaahay baa garanaya, calaamad su-aal baa saaran. Haddaba beesha Etoobiya oo dagaalka kusii baahaya ama Faransiiska oo dalbaday inuu dhexdhexaadinayo qolada la yidhaahdo Tigreega iyo dowladda Etoobiya, kabacdi dagaalkii Etoobiya oo laga baqaya hadday burburto inuu fooda lastari doono ama Jabuutina ayna jirayn walaalayaal, ciidan ama awood. Ismaaciil Cumar Geelle oo dalbaday dhammaan ciidan ka jooga Soomaaliya kabacdi markii uu dareemay daldalool badan, uu ka baqayo in dhammaan Jabuuti ay la wareegaan Canfartu, kabacdina Canfartuna ay ka wadaan dhaqdhaqaaqii ugu weynaa dalka Jabuuti oo la doonayo Canfarta, isaguna ciidanka Canfarta ku jira ee dalka Jabuuti oo iyaguna heegankii ugu sarreeye galay. Dowladda dalka Jabuuti oo laga baqayo inay burburto haddii ay xal u weydo ama ay maarayn kari weydo labada beelood ee waleelaha Canfar iyo Ciise ee ku dhex dagaalamaya dalka Jabuuti. Inkastoo ciidanka Jabuuti la odhan karo waxay gacan siinayaan dadka shicibka ee kasoo jeeda beesha Ciise, xagga ay uga eexanayaan walaalahood beesha Canfar walaalayaal, iyagoo weliba xukunka inta ra-iisul wasaaraha Canfar waxaan leenahay ciidanka mas-uuliyaddiisa iyo dadka Canfar mas-uuliyaddooda adigu ku saaran yahay, si dhaqsaa uga qaba xasuuqa ba-an ama genocideka loo geysanayo dadka maantida la xasuuqayo ee lagu xasuuqayo maanta lagu xasuuqay oo ugu dambaysa dalka Jabuuti. Haddaba waxaan leeyahay dadku inta badan Soomaali meel kastay joogto barnaamijkeena ka qayb gasho way jeclayd, laakiin bobseero badan baan ayaan diyaarinay.
Oo ka qayb geli lahaa. Afhayeenka Daarood aad baan u salaamaya, bawseerkana waan salaamaya. Afhayeenkii Hawiyena waxaan leeyahay aad baan uga cudur daaranaya, inkastoo waktiga jaaniska aan u waaye inaan dadkan koolasha ay ku bataan. Haddaba barnaamijka qofka daadiinaya waa sheekha yar, walaalayaal. Barnaamijkeena waxa ugu dambe sarka kusoo gabagabeynaya, inkastoo lambaraantu ay badan yihiin, bal waxaan eegayaa lambarkanaan eegaya igu soo celcelinaya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum. May maqlaysaa walaal? Aad baan uga xumay sababtoo. Hallo, may maqlaysaa?
Halo.
Haa walaal, soo dhawow.
Haa walaal, waan ku maqlayaa. Marka aad baan kuu salaamaya dhigo adiga iyo bulshada ku daawanaysaba.
Soo dhawow, qabiilkaaga walaal?
Walaal, beesha Isaaq weeye qabiilkeygu.
Okay, seed u aragtaa? Waad la socotaa xaaladda socota ama xaaladda ka socota Jabuuti. Dagaalkii Etoobiya wuxuu isku soo rogay Jabuuti. Seed u aragtaa Jabuuti? Hadda tiirar badan kuma taagna.
Horta
May maqlaysaa walaal?
Alo, asalaamu calaykum.
Walaalayaal, 100 telefoon baa soo galaya, 100 telefoon oo kala duwan. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, qabiilkaaga?
Suldaan, waan dhowahay. Waxaan ahay nin Samaroon Siciid aan ahay oo reer Jabuuti ah.
Reer Jabuuti, soo dhawow. Seed u aragtaa dagaal ka socda magaaladiinii? Seed u aragtaa ay ku dagaalamayaan ama ciidankii Ciise ay xasuuqeen Canfartii maanta maantidii?
Suldaan, horta waxay meeshu dagaalku wuxuu ka socdaa meesha la yidhaha Arxiba. Reer Arxiba ayaa kacay oo dariiqii meeshii dhulku xidhay oo waxay ku duuleen Kaartikaad iyo meel la yidhaha Kaartitwa. Dadka garanaya garanaya iyo kaartiisa dhulkaa bay ku duuleen, way xidheen. Inkastoo horta nimanka Cafartu waxay ma mici dhahaan, ma mici bay Suldaano. Hadday wax dhahaan ma mici, waa ma mici.
Mici maxaa laga wadaa walaal? Ma mici maxaa laga wadaa?
Ma mici waxaa laga wadaa mar khalaas ma rabno hadday dhahaan. Cafartu labaadna niyo Suldaano niman dulmi biila qaata maaha, waa niman dhiigle. Ninka Cafarku wuxuu u dhigmaa, wallaahi wuxuu u dhigmaa ninka Cafarku 10 ninoo Soomaali u dhigmaa ninka Cafarku, leannu Cafartu dadka ma doonato, kuma daarayso hadday kacaanna. Talabaadna fidadna waxaa kiciyey ninka la yidhaaho wasiirka maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale. Isagoo wasiira oo waxba ka gelin xagga Etoobiya ayuu kuleeyahay Ciisihii baa xagga looga xasuuqay, waana wasiir reer Jabuutiya. Waxaa la yidhaha Ilyaas Muuse Dawaale la yidhaha, Sultan.
Okay, adu waxaa tahay nin Gadabursiya oo qaybta Jabuuti. Seed u aragtaa dagaalkan Canfar iyo Ciise ay maanta ciidankii aan soo bandhignay caddaymaha ay dad badan ku laayeen Jabuuti?
Dee dad badan bay ku laayeen, been maaha. Waxaa kamid a meesha la yidhaha Waxdidaawa, Cagadaalis bay Cafartu degan yihiin. Dhulkaa waa dhul Cafareed, Bikaduus Cafarta iyo kaa degan. Waa runtaada, askartii way laayeen, way ku fureen. Dee imika niyo watan mid baa Suldaana kuu sheegaa, Cafartan meesha noorka la yidhaha, Suldaan la yidhaaho Jabuuti, marka kala bar la yidhaha Cafar baa degan. Imika talabaad Suldaana waa run, askarti way fureen Cafartii. Imika waa diyaar, Cafartii dagaal bay diyaar leeyihiin. War Cafarta waxaan ugu baaqayaa, waxaan ka leeyahay taasi waa cadaalad darro weeyaan. Nimankan Cafartu dadka may doonan. War Ciise isagaa kibira. Ciise marka la dilana wuxuu kuleeyahay Soomaali baan ahay, markuu libinta gaadho barooqada gaadhna wuxuuna Ciisaan ahay. Imika kilinka u fiirsa xaggan meeshan Garba Ciise waa lagu laayay ma Suldaanow?
Waan gar garba Ciise.
Ogaadeen Soomaali baa u gurmaday.
Ogaadeen. Etoobiya laysa Etoobiya, dadku Etoobiya dagaal weyn baa ka socda soo ma? Marka qabiil dagaalada socda qabiilba qabiil buu ku duulaya, laakiin ma odhan karno TPLF ka dagaalamaysa, waxaa ka dagaalamaysa Canfar baa dagaalamaysa, Ciisa dagaalamaya, waxaa dagaalamaya New Booliski, dhammaan waa la dagaalamaya. Dagaal weyn baa ka socda Etoobiya. Marka adigu nin waxa tahay ka soo jeeda beesha Gadabuursi, dagaalkani muxuu ku dambaynayaa?
Suldaan, anu waxaan ahay nin beesha kasoo jeedan talabaad, anu nin magacso siyaasi aan ahay. Waxaan siyaasadda waan la socdaa Jabuuti, reer Jabuutina waan ahay, dadkii niya Jabuuti biyuur Jabuuti baan ahay, dadkii ciidda lahaa baan ahay ee ku dhashay Jabuuti. Marka Suldaanow, dagaalkan wuxuu ku dambeynayaa waxa weeye Suldaanow, dagaalka meeshii u dambeysay nabada ee Afrika nabad noqota. Suudaan waxaa jirta way baabaaday, Libiya way baabaaday, Yaman way baabaaday, Etoobiya baabaaday, tanna Jabuutina maantay baaba'aysaa. Tii u dambeysana waa tan Jabuutina. Haddii waxa weeyaan nimankan Ciise ee wasiirkan iminka ina Dawaan la idhaaho intuu tacsi soo fadhiistay wuxuu dhihi lahaa war Cafarta isku laysa noorka buu dhihi lahaa. Hadduu xataa ka hadlayo Cafartan iyo Soomaalida Ciisaan isku lahay noorka labadaba, wuxuu ku dhihi lahaa haysdaayaan wax xaqdarama. Laakiin Suldaan wuxuu ku leeyahay mataqaana, isagoo wasiir wuxuu ku leeyahay